Jenaraal Xijaar maalmahan waxaan ogeyn in loo soo dhutinayay, la doonayeyna xilka qaadistiisa, balse loo sababeeyey amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho inay lug ku leedahay, waa sida warbaahinta loo sheegay. Laakiin arrintu taasi ma ahan, way ka mug weyn tahay, isla markaana xogo kale oo sir oo halkan ku qarsoon ayaynu idin wadaagi doonaa, ay ka mid tahay arrinta Laascaanood iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninkan hadda xilka laga qaaday Xijaar, waxyaabaha ku lamaan oo halkaasi inaan ogeyn ee ka soo baxay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono arrintan si weyn ula socday saaxiibkii Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Xijaar maanta xilka waa laga qaaday, waad arkaysay isagoo ma taqaannaa maalmihii dambe weli dadaal ma taqaannaa wada dhanka booliska. Xilka qaadista maxay salka ku haysaa? Maxaana xilligan ma taqaannaa ku soo beegay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dal iyo dabadba. Ee xilka qaadista Xijaar, sidaad la socotaba, isbeddelkii dhacay 15-kii bishii May ee 2022-ka, sanadkii hore een ka soo gudubnay, wixii ka dambeeyey ee taliya Xijaar hay'adaha kala duwan ee maxaan ku dhahay bulshada Soomaaliyeed ee dhanka dowladda iyo weliba siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ee inta badan ee ku sugan waxay saadaalinayeen in ma garanaysaa laga qaadi doono taliya Xijaar xilka uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ninkan waxaa lagu xasuustaa marka koowaad inuu ahaa gacantii midig ama dadkii ugu firfircoonaa ee maxaan ku dhahay dowladdii hore Nabad iyo Nolol uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka mid ahaa. Haddaba dadku inta badan waxay lahaayeen maadaama Nabad iyo Nolol la soo shaqeeyey, inta badanna qolyihii kacdoonka ku ahaa dowladdii hore uu inta badan cadaadin jiray ayaa loo sababaynayaabay dadku oo saasa xilka looga qaadaya ayay dadku lahaayeen. Laakiin arrintu sidaa ma aha, oo dee ninku hadduu mar taliye yahay, shaqadiisuna ay tahay ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu taliyaha u yahay, dee mar walbaba madaxweyne kasta oo yimaadaba waa uu la shaqeyn, isagana ammaanka mas'uulka ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilihii hadda la soo dhaafay, weliba sanadka dhammaadkiisa, kama uusa qaadin, inkastoo in badan ay kula taliyeen qolyihii mucaaradka ee uu asagu ka midka ahaa oo la yidhi maxaan ku dhahay taliye Xijaar iyo Odawaaba xilka qaadis ku samee, laakiin wuu ka dhaga adeegaya maadaama ninkani khibrad dheer uu leeyahay dhanka booliska, ammaanka iyo weliba magaalada Muqdisho oo in badan ka soo shaqeynaya dowladdii hore xataa uu ka mid ahaa. Marka imaha laga yimaado xilka qaadista Xijaar ee degdega ah ee ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin, ayaan rabnaa xogta dhabta ee sida ka jirta inaan la wadaagno.
Si fiican.
Horta xilka qaadista taliya Xijaar waxaa ka qaaday Somaliland baa ka qaaday.
Kow, xilka Somaliland baa ka qaaday Xijaar.
Xilka Somaliland baa ka qaaday.
See uga qaaday marka?
Xilka Somaliland waxay oga qaaday waa tii aad la socotaano gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka kacay, gaar ahaan magaalada Laascaano waxaa ka kacay wax la yidhaahdo Folkaano ayaa ka qarxday.
Volcano.
Reer Laascaanood waxay sheegeen muddo 15 sana in maamulka Hargeysa ka talinaya in ma garanaysaa uu haystay 160 ruux dad ka badan oo dadkii deegaanka waxgalka ahaana lagu dilay. Haddaba arrintaa ayay ka kacday oo waxaa weeye in ma garanaysaa dhibaato fara badan oo horumar la'aana ay maamulka ku hayaan bay ma garanaysaa ay sheegeen. Haddaba waxay maamulka reer Khaatumo, iyadoo la rajeynaya maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo maamul goboleed iyaga ka madax bannaan, maadaama la rajeynaya inay ku dhawaaqaan, ayaa waxaa jirta in garaadadii Garaad Jaamac iyo garaadkii Jaamac Siyaad iyo garaadadii odilba inay isugu yimaadeen magaalada Laascaano, kadibna ay tibaaxeen in ma garanaysaa aan lagaba taagroonayn oo dhul ahaan markii la yidhaahdo ay laba gobol iyo bar haystaan. Markii 18-kii gobol ee dowladdii hore Maxamed Barre laga tiriyo, qolo walba sideed iyo laba gobol iyo bar bay haystaan. Isaaqu laba gobol iyo bar bay haystaan markii Boorama la raaciyo. Dhulbahantuhuna waxay haystaan laba gobol iyo badh. Puntland lafteeda dib bay ka badsatay, laba gobol iyo bar bay haystaan.
Way wada saman yihiin marka.
Way wada saman yihiin. Marka Garaad Jaamac wuxuu sheegay, war nin aad la dhul iyo haddiina kaba dhul weyneyn aad la simantihiin oo kana dad badan tahay, sabab aad wasiir iyo xildhibaan aad u weydiisataa ma jirtee, idinku maad wasiiradiina iyo dowlad goboleedkiina iyo maamulkiina intaad dhisataan maad canshuurta qaadataan ood idinku isku filadaan oo maamul goboleed noqotaan.
kana dad badan tahay,
Arrintaas buu garaadku muddo 15 sana wuxuu uga maqnaa magaalada Laascaano oo uu inta badan uu ma garanaysaa ka maqnaa. Garaadkiibaa marka sida la socotaba ku soo noqday, aad baana loogu soo dhoweeyey magaalada, aad baa loogu soo dhoweeyey. Marka arrintan maadaama qoladani ay u midoobeen reer Khaatumo ay u midoobeen oo maxaan ku dhahay dhulbahantihii iyo nimanka la yidhahdo Fiqishini ay u midoobeen sidii ay maamul u dhisan lahaayeen, Somaliland iyo maamulka Hargeysa meelo fara badan bay yay docdoceeyeen.
Horta isku dayo badan ba la sameeyeen gudaha dhexdiisa, way kari waayeen.
Isku dayada badan bay sameeyeen, way kari waayeen.
Arrintii markay sameeyeen kari waayeen, xagga Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo wareegeen.
Mhm.
Markay xagga Jabuuti bay la soo hadleen, Ismaaciil Cumar Geelle la soo hadleen.
Jabuuti la soo hadleen marka hore Ismaaciil Cumar Geelle. Mhm.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ama rasaas ama hub ama lacag siin karay qolada maamulka Somaliland wuu siiyey.
Mhm. Mhm.
Haddana waxay u wareegeen dhanka Xamar bay u wareegeen, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo rag kale oo loo soo diro si qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho ayay u mareen oo ka shaqeeyey.
Mhm. Mhm. Ay u mareen. Mhm.
Xasan Sheekh Maxamuud way u tageen.
Mhm.
Waxaa lagu yidhi, niyow, hawsha Irir Samaale ee Jabuuti lagu soo dhisay miyaad ka baxday?
Mhm. Mhm. Waa inaa shaqaysaa.
Waa inaad shaqaysaa niyow.
Mhm.
Waxaa lagu yidhi maamul Daarood oo Daarood leeyahay labadii horaaban yaan u maaralayn, Axmed Madoobe iyo Dani yaa meesha ku soo biirhaya.
Yaa soo biiraya. Mhm. Mhm.
Haddaba maamulkaasi kow aqoonsi iska daya, waa inaad madaxa ka garaacdo.
Si fiican.
Waa marka koowaadee labada garaad ee Garaad Jaamac iyo garaadka kale Jaamac Siyaad, labada garaadba waa inaad Muqdisho ku marti qaado.
Mhm. Mhm.
Lacagta waa inaad farqaha uga buuxiso.
Si fiican.
Waa inaad dhahdo maamulka Somaliland waxa weeye ku biira, annaga heshiis la gelayne, idinku ku biira, waa inaad dhahdo.
Ku biira. Mhm. Mhm.
Arrintaas qolada loo soo bandhigay wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ugu yeedhay Taliya Xijaar.
Mhm.
Markuu Taliya Xijaar ugu yeedhay qorshihii oo yar dadban oo uu leeyahay waxaan doonayaa sideedaba haddii maamulka Khaatumo la aqoonsanayo oo dowladdu aqoonsanayso iyo haddii maamulka Somaliland ay ku biirhayaanba, bal horta inaan wada hadallaan doonaynaa, ii imaada.
Mhm. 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 Ii imaada. Mhm.
Xijaarra wuxuu hayay xantuu hayay maamulka Somaliland ay magaalada Muqdisho ka wadaan ay keeneen buu yuu ogaa.
Mhm. Ay keeneen. Mhm.
Taliya Xijaar wuxuu yidhi nimankaas way tashadeen, reer Khaatumaa la yidhaahdaa, waxaan kuu haddii waxaan hal xaalo un baan kugu keeni karaa in nimankaa dee maamul goboleed ay aqoonsanayso oo loo ictiraafayo, dee waan ku keeni karaa, laakiin wax aan dhoodhoobahoo intaan labada garan intaan maanta u yeedhaan dhihi karo warkaalaya oo sidan sameeya ma ay jirto.
Mhm. Waxaan ku keeni karaa malaha. Mhm. Loo ictiraafaya. Mhm. Mhm. Si fiican.
Arrintii isla markiiba marba haddaa diiday, isagoo oon ka bixin maxaan ku dhaha villadii, yaa waraaq wiifta laga dabageeyey, yaa goraha wasiir la shiriyey, waa la kulmiyey.
Mhm. Ee golaha wasiirada shireen. Waa la kulmiyey. Mhm.
Isla markiiba waxaa loo codeeyey in ma garanaysaa ninkan meesha la dhaafiyo, xilka laga qaado, maadaama amnigu ku fashilmay, maadaama magaalada Muqdisho waxba ka qaban waaye, maadaama ma garanaysaa uu amar qaadan waaye, maadaama adugu wax allaale intii xumayda idil baa loo saariyey.
Xilka laga qaadaba. Mhm. Mhm. Marka waxa wax ka jira malaha. Mhm.
Wax ka jira arrintaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoraalka Villa Soomaaliya ka soo baxday waxba kama jiraan.
Mhm. Mhm.
Ee labadii garaad ee maanta garaadka guud ee beelaha maxaan ku dhahay Sool Sanaag iyo Cayn ku dhaqanaya, Garaad Jaamac iyo garaadka Jaamac Siyaade ka soo jeeda magaalada Laascaano ka soo jeeda, labadaa garaad baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekhow ma garanaysaa
Si fiican. Mhm. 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 Naga qabo.
naga qabo.
Mhm. Maadaama ninkan uu gogosha u dhigay ninkan uu yahay muxuu sulda muxuu garaadka guud.
Garaadka guud uu yahay, labadaa nin naga qabo.
Mhm. Mhm.
Tali Xijaar baa u maray.
Mhm.
Tali Xijaarre wuxuu yidhi nimanka hawshooday wataan, ninna maxaan ku dhahay ninka kale baryo meher umaxan kale.
Mhm. Ma faragelin karee. Mhm.
Maamul goboleedyadii lagu sheegayo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhow, waa qabiil.
Mhm. Waa sax.
Galmudug waa qabiil, niman Habargidir iyo in la halmaashaa degta oo Mareexaan iyo in yaroo Dir ah.
Mhm. Mhm.
Maxaan ku dhahay Jubbalandta iyadana maxaan ku dhahay dad kale adagoo fara badan, iyaguna inkastoy fara badan yihiin cid walba leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Marka Puntlandtaas waxa weeye Majeerteen baa ugu xoog badan.
Mhm.
Marka waxaan aad dhoodhoobaysa Madaxweyne Xasan Sheekhow, qolo walba waa qabiil maamul goboleedyade
Laakiin tan lafteeda hadday hadda soo biirto, soo ma taqaanay Hawiye qayb kuma yeela maadaama irir ay ku jiraan iyaga laftooda muxuu ahaa fiqishini
way ku yeelanayaanoo fiqishinigu hadday qoladan Dhulbaanta madaxweyne qaataan, fiqishinidu ku-xigeen bay helayaan oo saasaa maamulka loo qaybsan lahaa.
ku-xigeen beerayaan. Mhm. Mhm.
Marka halkaas horta waxa weeyaan waxaa xusuusisay halkaas horta talaa ku jirta.
Mhm. Laakiin lama tusin, waxaa la tusin madaxweyne ay maamul baa soo biiraya
Yaa soo biiraya Irir Samaale halkaasi, yaa yacnihi arrinta Irir Samaale inay ku jabnaanaysa hadday maamulkaas soo biiraan unbaa nimanka loo tusiyey.
ka gal baa lah. Mhm. Tan kale lama tusin.
Madaxweyne Xasan Sheekh lamaba tusininba niman maxaan ku dhahay Irir Samaalaha fiqishini layirahdo weliba Hawiye ah oo Habar Gidir ah inay ku jiraan horta meesha oo weliba cayr horta looma sheegin.
Fiqishini la yirahdo inay joogaan. Mhm. Mhm. Weliba cayre. Si fiican.
Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto Fiqi iyo ma garanaysaa Caliyare iyo kuwa siyaasadda ku jira ee gobolka, maxaan ku dhahay wasiirada ah, sida maxaan ku dhahay Mahad Salaad iyo horta halka looga diraya.
Mhm. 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 Si fiican.
Nimanku Dhulbahante keliya ma aha, chance bay maanta haystaan.
Jaanis maanta haystaan iyaga laftooda. Sax.
Haa, oo weliba Bidhaanow kaaga darane, haa Bidhaanow kaaga darane, shir bay magaalada ku qabsadeen.
Galmudug baa ku yaraatay mogta, waa inay xagga aadaan. Mm. Ah.
Ganacsatadii magaalada Muqdisho weliba beesha Habargidir way taageereen, dhaqaalihi lacag bay ururinaa bay dheheen.
Way taageereen. Si fiican. Mhm.
Marka arrintaasi waxaan rajaynayaa beesha Fiqishini ee weliba Habargidir ee ku dhaqan maxaan ku dhahay weliba waa ceyr markii la yidhahdo Fiqishinigu ku dhaqan magaalada Muqdisho inay shir weyne ugu baaqaan oy dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekhow, irirkaada iyo waxaad wadda anigu garan maynay, nimankaas maamul baa soo biirahaya ee Habargidir ay qayb ka tahay, niman yahow faraha kala baxa.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Maamul baa soo biiray. Aha. Aad u weyn.
Haddii maamulka uu soo biirana maamulka waa la qaybsan, golihii wasiirada waa la qaybsan, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii bay kala qaadanayaan.
Mhm. Dad badan hadda Muqdisho ku dulan ba xagga tegi.
Dad badan oo magaalada Muqdisho ku dulman xaggay tegayaan, Habargidir fara badan oo Galmudug isku haysatana way kala yaraan oo waxay ka soo bixi maxaan ku dhahaa Sool sanaga cayn bay ka soo bixi oo niman fiqishini ay noqonayaan.
Mhm. Way kala yaraanayaan xagga tegi lahaayeen. Ha. Si fiican.
Arrintaasi horta in ay Ay wax ka bedelaan Oo Madaxweyne Xasan Sheekhan ee Ismaaciil Cumar Geelle maanta uu talinhayo ee uu garwadeenka u yahay ee uu arrinta siyaasadda iyo siyaasad xumada iyo dibindaabyada ummadda Soomaaliya uu kula daba wado, intay diidaan nimanka Habargidir in ma garanaysaa ay ay Maamulkooda waxbay ku leeyihiin wax ka dhistaan iyo horta ugu baaqahaya.
Yaa la rabaa. maamulkooda dhistaan maanta. Aad u weyn.
Laakiin waxaan ku celinayaa xilka qaadista taliya Xijaar sidaasay salka ku haysaa. Labadii garaadna way diideen, waxana waa propaganda, waxba kama jiraan.
Waxaan kale waa propaganda wey.
Cid kale oo nimanka hor istaagi kartoon Ilaahay ahayna Ma ay jirto.
Ma jirto. Aad u weyn.